Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ardayda Jaamacadda Hargeysa halkan ka qalin jebinaysa maanta, waalidiintooda, macallimiintooda, kulligii waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waa maalin qiimo leh, kulligii noloshiina ku suntan. Marka waxaan leeyahay hambaliyo ayaan idin leeyahay. Anigu dhowr kelmadood baan odhanayaa. Jaamacadda Hargeysa horta dee waa kan Muuse ka hadlay, yidhi ardayda Jaamacadda Hargeysa xoogaa yaroo yar campaign bay ahayd u codeey. Anna waxaan ka hadlayaa Jaamacadda Hargeysa wixii aan ku lahaa aniga laftarkeyga, dee waa inaan ka hadlaa. Marka hore ismaan lahaan ka hadla. Jaamacadda Hargeysa maqalkeeda markii la bilaabayey, Doctor Sacad baa halkan fadhiya. Labadii shaksiya ugu horreeyey ee igala soo xidhiidhay waxay ahaayeen Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan iyo Doctor Sacad bay ahaayeen. Waxaan ku noolaa xilligaasi, waxaan joogay 98-dii baa, waxaan joogay dalka Caribbeanka ayaan deganaa, waddanka la yidhahdo Bahamas. Waxaa fikraddii ay ii sheegeen ay yidhahaan Jaamacadda Hargeysa ayaan wadaynaa. Sacad xilligaa waa in creditka la siiyey Doctor Sacad. Xilligaasi wuxuu qorayay courseska siday ahaan u kala ahaan ayuu qorayay, waana xasuustaayo xagga dhaqaalaha iyo businesska tooygoodii, course descriptionskii ama course walba siduu socday buu noo soo diray. Wuxuu yidhi, bal hadda comment ka soo bixiya sida ay u ekaanayaan. Waxaan xasuustaa Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ila soo xidhiidhay oo tiri, waxaan doonaynaa farray aanu aasaasayno Jaamacadda Hargeysa. Xilligaasi dhexdaanu ka xidhannay aniga iyo rag kale oo degabaa, lacagtii aan ugu horreeyay aan usoo ururinay Jaamacadda Hargeysa lagu aasaasayey xilligaasi ayay ahayd. Marka dee bilowgii Jaamacadda Hargeysana waa la socday ilaa intaan dalka iman jiray. Public lectures baan ka jeedin jiray sanad kasta oo inta aan imaado, sanadadii ugu dambeeyey mooyaane ee aan siyaasadda soo galay oo aan layga casmin runtii. Waa markii ugu horreysay ee qalinjabin Jaamacadda Hargeysa siyaasadda aan soo galay. Waxaan malaya maamulkan cusub ayaa la yimid firfircooni oo yidhi, waa bajamaal lagu yeedhay, qoladii hore imama yeedhi jirin. Waxaan leeyahay, waxaan xasuustaa kafta yaroo Muuse u jawaabayaan ayaan ka hadlayaayo. Waxaa jirtay nin dhallinyaraa baa wuxuu yidhi, warniyahow, 52 jir baan ahay, macallinkaygii berigan yaraa igu odhan jiray waxaa tahay madaxda mustaqbalka, weli waa wasiir buu yidhi. Anigana waxaan doonayaa 52 jirna aniga waan ahay, goormaan haddaba madax noqonayaa aan gaarayaa buu yidhi. Waxaan leeyahay odayaashan siyaasiyiintu waxa weye xilligoodii baa la gaadhay. Hadduu 70 qofku gaadhaba inuu iska nastaa la qaatay. Marka anagu dalku wuxuu u baahan yahay dad aragti dheer, firfircoon, jiil cusub buu u baahan yahay, dhaqaalaha adduunka wax ka garanaya, caalamkana la soo shaqeeyey buu u baahan yahay. Nin Hargeysa fadhiyo uma baahna waa la yidhahdaa. Maanta waxaynu ognahay magaalada Hargeysa hadda ama beriga adeegtid, waxaynu ka badan oo la soo saaraya. Waxaynu ka hadlaynaa shaqa abuur baynu ka hadlaynaa. Shaqa abuurka aynu ka hadlayno waxa dhibaato ah lacagtii aan inagu lahayn ee dadka shaqooyinka ugu abuuri lahayn baa inaga xaniban. Siday inooga xaniban tahay? Maanta magaalada Hargeysa oo kaleeto ilaa 500 milyan oo dollar oo lacag ayaa xawaaladaha iyo barkimooyinka iyo dadka dhex jiifta. Waa lacagteennii oo jiifta oo aan laga shaqaysiinayn. Lacagteennaasi waxaa loo baahan yahay in laga shaqaysiiyo oo ay shaqooyin idin abuurto oo ay dalka kubciso, dhaqaalihiisa kubciso doonaysa. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland halkan fadhiya waan salaamayaa, waana ku ammaanayaa isaga iyo Doctor Sacadba sidii ay u soo xidheen khilaafkii Jaamacadda Hargeysa. Waan ku hambalyeynayaa, ma dambanayaana waxaan oo kale inagu dhicin. Waana hambalyaya maamulka cusub, idinkana waan idin hambalyaya. Waxaan idin leeyahay nolosha ha u baqanina, halkaa ka wada ayaan leeyahay. Nolosha waxa weeyaan waa gaari doontaa waxaad doonaysaan, gacantiina wax walba ku jirta. Dadkana waxay ahayday waa sidaa uu sheegay guddoomiyaha maxkamaddu, cilmi adigunbuu sad kuu yahay, laakiin insha Allah shaqaduna way iman doontaa. Kulligiina waxaan leeyahay hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.